Dowladdu marka qorshe waxay dejisay ah dadkaas loogu sameynayo guryo ama dhul looga bilaabayo, guryahana loogu dhisayo guryahaas oo
Dowladdii ayadaa guryo ijaar ku jirta, haddana waxay taagan tahay wasaaradda qorsheynta guryaha u dhisayaa dadkii la barakiciyey. Soomaaliya su-aashaas ka jawaabe, adinka isqabadsiiya.
Ceeb waa ummadda waajib dhisay iskooleeya markaa ka imaado guryooyinkooda waajib dhisay. Ina Allaha kaana lacday ummadda marjac. Nabi wuxuu yidhi sal alay slam ummadda ninkii dhibo yidhi ani.
Warkaas aad maqashaan waxaa la dowladda Soomaaliya waxay leedahay 12,000 oo qoys ayaa waxaa u dhisaynaa guryo. Durbadiiba dowladda isla hadalkaa lagu garbaashaya, waxaa leeyahay dadka hataa guryo siinaysiin, maxaa u barakicinayseen oo aad sida tan dadka aad ilmeynaya arkayseen, maxaa sida tan dadka ugu oysiinayseen?
Ceeb waa ummadda waajib dhisay iskooleeya markaa ka imaado guryooyinkooda waajib dhisay. Ina Allaha kaana lacday ummadda marjac. Nabi wuxuu yidhi sal alay slam ummadda ninkii dhibo yidhi ani maalinta adduunya Ilaahay ani mu naxariisan, addoomankeyga loo naxariisto yidhi. Marka waxaa nin isu naxariisto ah Ilaahay madaxweynimada adaa lagu dhiibay, adaa lagu ilaaliyo, adaa lagu sharfooya. Koo anigaa ku doonan aniga leena wasaqaysa. Marka cilka haddaa anigana wasaqaysa waa inaa sakacda waa maalin oo khamiis eh. Marka waxaa ku saliyana Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam inuu ummadda u naxariisto. Haddaan u naxariisaynin waa waddanka inaa ka kacdaa, haddii kale inaa waddanka aana fiirsatay shirkadooyinka dalka inaa aasatay wixii dalka aad tugsooyin waa inaa u naxariista. Naxariista Ilaahay agtiisaa ka qaadatay. Gaalashii waa soo dhaweysatay. Marka nin gaala waddankeena badda haddaa laga galo baddeena xaq ku qabaysana. Marka nusoona ana bixi gelnaa waa ilmo yariisaanaane badda haddaa laga galo baddeena xaq ku qabaysana. Marka nusoona ana bixi.
Muuqaalkaas waxuu ku saari doonaa warka dowladda ka soo baxay ay ku leedahay 12,000 oo qoys ayaa guryo u dhisaynaa. Muuqaalka noo like garay, channel subscribe saar, qaybta commentiga ra'yigiina like insha Allah gacanta fura si YouTube-ka nooga fuqo. Waayahay, saa ogtihiin shalay daraad isbuucan Muqdisho waxaa ka socday wax xataa Aljazeera laga soo deynayo oo ah in ma taqaannaa dad badan guryahooda laga saaray oo cagaf la marinayay, oo xitaa waa aragteen odayga waayeelka oo ku soo caanbaxay muuqaaladaas oo gurigiisa laga dumiyey.
Gurigayga waa la burburi, Ilaaha sheegta waxaan heli karna.
Ninkan odayga ah warbixintiisa xataa waxay gaartay telefishinadii kale ee ajaanibta. Haddaba xilli ay waxaas dhan ay dhaceen, dowladda waraa ka soo baxay. Hadda dowladda waxay leedahay 12,000 oo qoys ay maya ha 120,000 ka wadaa, 120,000 oo qoys ayaa waxaa u dhisaynaa guri, guriyaa u dhisaynaa, anigaa bixinayna lacagtooda ay leeyihiin, guryahana siinaynaa. Hadalka markuu saa usoo baxay, dad badan kaftan ay u fahmeen. Waxay leeyihiin haddii daacad aad tihiin oo aad dadka guryo siinaysiin, maxaa shalay ugu oysiinayseen oo dadka dhan guryahooda looga saarayo? Taayaa jawaab u hayo? Qof jawaab u hayo ma lahan, because dadkan guri in loo dhiso waxaa uga fiicnaa kooda in loo daayo. Maxaa yeelay adi maanta guri kaa dudumiyo aa guri kale ku siinaa, yacni kaaga rabtaa mar walba gurigaa inaad dumiyo mehen. Warkaan sax ma noqon karaa marka? Wallahi ma ogi, yani ma kasahay, ma ku dambaabi kari. Maxaa yeelay ballanqaad, dowladaha ballanqaad way sameeyaan. Weliba Soomaaliya oo kale madaxweynuhu markuu imaanayo 100 wuxuu ballan qaadaa, mana fuliyaan. Marka ballanqaadkan ma garanayo in ma taqaannaa uu dhab noqon doono. Wiilkan oo lagu magacaabo Ali Dhuux oo Facebook caan ka ah, markii sheekadan soo baxday, sawirkan uu sameeyey waa xashiiq oo gacmaha ka xiran oo lasii wado. Wuxuu leeyahay 7da beri kadib waa maxbuus Xasan Garguurte, ummadii waa wareeriyey, 5 sano oo dib u socod ah maahane waxba lagama faa'iidin, saasuu leeyahay wiilkan Facebook caan ka yahay. Marka sawirkan markuu soo sameeyey kadib, dad badan waxay leeyihiin arrin Muqdisho imaado Xasan ku xiri waaye. Maalmahan dowladda qofkii wax ka sheego xabsi oo laqaa. Walaa sida saxda saas waaye, dowladdu ma ogin wax laga sheego. Marka arrintan guryaha, marka ani waxaa dhihi lahaa odagaa laga bilaabo horta. Wallahi haddii wax loo qabanayo dad, odayga maskiinka ah walaa waa ka naxay anoo kan la yaaba. Marka hore hadda oday kale waxaa arkay waayeelsi ah oo isagana gurigiisa cagaf la geli aa arkay. Marka dowladda hadda ballanqaadka ay sameyso waxa uga qurux badneed oo uga wanaagsaneed ayadoo sameyso ma taqaannaa dadkaas u dayso dhulkooda marka horeba iyadoo barakicin. Waa kana wasiirka isagoo leh 12,000 oo qoys ayaa 12,000 oo qoys ayaa guri u sameyn doonaa. Daawana baa soo laabanina.
Meeshan ay nala joogaan bahda warbaahinta, ama ha noqdaan kuwa gudaha ama kuwa dibadda, aan la wadaagayno qorshaha dowladda ay ugu talagashay guryeynta ama dib u dejinta dadkii Soomaaliyeed. Runtii qorshahan qorsho bilowgiisa aan rabno inaan ka bilaawno caasimadda Muqdisho, Weeyaan waxaa noogu xigo guud ahaan gobollada dalka, waana qorshe qaran oo ah in dadkii Soomaaliyeed ee muddadii 30-ka sano dalkan uu burbursanaa, sidii kumeel gaarka ah, waqtiyadii kala guurka ahaa ama qaxa lagu jiray degay goobihii aan munaasabka ku ahayn ama isku raranka ahaa ama lahaa goobihii biyomareennada ama lahaa goobihii waxbarashada, xafiisyadii dowladda. Dowladdu marka qorshe waxay dejisay ah dadkaas loogu sameynayo guryo ama dhul looga bilaabayo, guryahana loogu dhisayo, guryahaas oo ka duwan sidaad boorarka gadaasheeda yaalla aad ka aragtaan kuwii lagu yaqaanay dadka qaxootiga ama barakacayaasha ama buulasha lahaa ama jinkadaha lahaa. Marka kuwan waxay uga duwan yihiin waa magaalo dhammaystiran oo ay ku dhammaystiran yihiin waxyaabihii asaaska u ahaa nolosha qofka, oo ah waxbarashadii, caafimaadkii, goobihii carruurta ku ciyaarayeen, iskooladii iyo suuqyadii. Waxaa sidoo kale ka abuurmi doona shaqo abuur ballaaran oo dadka meesha degaya waxay sidoo kale qeyb u heli doonaan inay ka faa'iidaystaan iskoolada meesha laga furi doono oo u badan kuwa farsamada gacanta iyo kuwii caadiga ahaa sidii standardka u samaysnaa. Marka qorshahan oo ah
Ninkan waxaa lagu magacaabaa Ayuub Ismaaciil, wasiirka howlaha guud waaye, reer Somaliland waaye. Isagaa lagu bilaabo, isagaa laga bilaabay. Waxaa maxaa guri noo ballan qaataa adoo Somaliland ka yimaado? Commentiga yarkan soo qoray, Xasan lagu magacaabaa, saameyn dhaliyo. Wuxuu leeyahay waxa uu wuxuu dhahay, wuxuu ahaa xadiiskii Nabi Maxamed, naxariis iyo korkiisa ahaatee: "Haddii aadan xishoonaynin, samee wax aad rabto." Inta hooyooyin waayeelada, caruur iyo duqoosho saq dhexe banaanka u tuurteen ayuu been rabaa inay iskaga jeediyaan ummadii ee dhibeen. 5 maalin idiin hartay, iska hadhadla inta idiin dhiman, kadib filada laydinkugu soo galaa insha Allah. Tuugaa tihiin oo le. Yarkaan commentiga soo qoraayo, 3 maalin ka hor gurigiisa laga barakiciyay saxta baraha bulshada ku ilmeynaya. Marka koley qof la barakiciyey, gurigiisa la dumiyey, ilama aha guri kale in loo ballan qaado in wax taraayo. Wallahi wax uu ku taraayo malaha. Laakiin waa arkeen haddii ay ka dhabeeyaan 12,000 dibudejin u sameynay dhaheene aan aragno. Laakiin waqti waa ka dhamaaday. Goomeel dhisaa guryaha 15 milyan madaxweynaha ku egyahay, maanta sideed waaye. Guryahaas ma 11,000 shaa soo gabagabay rabaa? Waa arki doonaa insha Allah. Bal iminka aad daawano saameynta muuqaaladii dadkii guryaha laga dumiyey weli sii socdo, xilli ay dowladda leedahay guryaha dhisana, weli cagaftu waa shaqeynaysaa, waxay duminaysaa iyo qorshahan dadka waxay ka dhaheen. Markaa dhamaysatiin hal ilow muuqaalkan wax ka dhaha.
Aqoon horta laydinkama dheefi maa. Qur-aanka aad taqiineen iyo tacliinta aad taqiineen kulligiin jaahilaa ka tihin, waa doolar dartiis. Si fiican dib ugu noqda taariikhda, war si fiican dib ugu noqda. Qof joogaa ma jirto. Namruudaa baxay, Fircoonaa baxay, Xijaaj bin Yuusufaa baxay, mutakabiroo dhanaa baxay. Wareeya jooga, wareeya joog. Wallaahi bilaahi tallaan ku dhaaran, annagoo silmi ahaan soo celaynaa dhulka, annagoo dhagax tuurinaan soo celayna, annagoon qof ku xadgudbinaan soo celayna. Wake up to be qalinkaan ku soo celayna, all of you. Ma dhici karto in guddoomiyaha degmada Wardhiigley iyo kantaliyaha booliiska iyo habar raagta la yidhaaho oo taariikhda waxay tahay logay inay guriga Xasan Sheekh inta galaan, shacabkii aad dheesha madaxweynaha u ah saan loo galo. Waa ku beenta, mucaarad kuguma nihi, laakiin waa ku tusaynaa dulmiga aan ugu haysan inuusan kuu socin Xasan Sheekh. Haddii kale hadda dib u noqo, kitaabka Qur-aanka fiiri, shacabka fiiri, dowladnimada fiiri, waxay taha fiiri, dhagaha ka ooda waxa hoostaada ka dhacay maalin kasta. Xasan Sheekh, waa ku dhoornay, million times waa ku dhoornay. Naga shaqa, na dhaaf, na dhowr. Aadaa ee ulul amriga dalka, aadaa ee ulul amriga dalka, wuxuu yahay micnaheedana baro. Haddii kaleeto baahida ku hayso, haddaa u malaysa inaad ku dhargayso xoolaha shacabka, waa beenta.
Saaks wax nima ardhaqowan aasad qof naafa ilma agooman waa haystaa, ilma kale waa ii joogaa, ilmaha qaraab uraasi waa baxay. Waxaa maqlaa ilmihii taleefon tira hooy guriga waa nu kor imaada jiinkatii waxna nu fuji guriga nu fuji ee wax joodaashi waxay dhan waa ii qoysiin. Marka saa ilaa xaqiis miya yaa dowladda imaatay fujisay aa imaaday askaranoo imaatay aarlaadna nagu qaada nagu haraati guriga nagu jijibiya anagu garaacay ana dhan. Ilmaha soo baxsano, ilmaha balaanka loo soo bixi, ilmahey balaanka ikoo joogana u imaaday.
Haddaa imaan weel wax ka qabtaan waasanay. Haddaan baxo, waxa ku baxa baabuur ku raaco oo laabtay ku tatash ma haysto. Meel hadda ula taga ma haysto. Anaa roob xalay daad i qaaday oo roobka igu bari, waagigu igu bari oo korontada xataa nagu go'day, saacadda nagu darti oo anaga halis ku jirna xalay. Waa fahanti moo meel hadda afka aadiman yaa muslimnima hadaa jirto, Ilaahay alaga cabsado. Muslima hadaa jirto, anala soo hadlo. Saan Ilaahay xaqiis baa anala soo hadlo. Saan Ilaahay xaqiis hadda waxaan ku baxan ku aruurta alaabtay ku aruursan ma haysto. Saana roob xalay noo galnoo bashtabi ilmey waa kuwaan wax agoon waa ii jooga, wax kan waa ii joogaa. Ilaahay xaqiis maahan. Dowladda waxaan ka codsanaya inay soo caawiso, waxay soo tartaan rabaan oo wax ku labaatan ku tasho meel ku tago, meelaan ku tago ma haysti. Cawada hadda roobka soo xiro alaabtay rooban bashtaani ilmey rooban bashtawaayan. Waxaan haysta male, waxaa awoodin male. Naafan waa lugtaas xabad iiga dhacday. Waxaa awood hadda maanta aan ku
Marka Ilaahay ka baqaya akhay oo noo daaya guryaheenna, waan ku noolnahay, nolol kale ma haysane.
Dadkan bahaloobay oo ma arkaysaa haddii Alle idmaya dhiiggayni, dhacaankayni, ilmahayni, waxa dhan wada barakicinaya in nagala qabto.
Cabdicasiisna Daarood ayaa deganaa awalka hore, laakiin hadda connection weeye. Cali Siciid Saydhe ku magaca dheer Siciid Saydhe oo Cabdicasiis ku dhashay kowdhe 82 sanaan jiraa, 82 sano. Waxaan rabaa dhulkii aniga aan ku dhashay 82 sano Aadan Cadde ka hor yaa iyo Talyaanigii, gurigii aan ku dhashay baan rabaa in layga barakiciyo. Waxaana u dhashayna Daarood baan u dhashay. Kowdhe Daarood baan u dhashay. Waxaygii baan rabaa ninka intaas la eg ku dhashay oo canshuurta bixinayay oo subarlooga haystay oo wax walbaba haystay yaa kulli Cabdicasiis iyo Shangaani iyo Xamarweyne yaa iyo Boondheere iyo Shibis, shantaas xaafadood ayaa ugu horraysay. Kowdhe 1920-kii ayaa la soo degay, awoowahay iga warramay. Kowdhe gurigaana awoowahay iyo aabbahay baan ka dhaxlay oo aniga laygu dhalay ayaa la rabaa in wax la'aan lagu qaato ama 23,000 keen ama waa ka guuraysaa ama 10,000 baad qaadanaysaa. Marka aan cabasho ka ahi waa ina laga qabto dadkaasi. Cabdicasiisna Daarood ayaa deganaa awalka hore, laakiin hadda connection weeye. Soomaaliya oo dhan baa degan, Soomaaliya oo dhan baa degan hadda. Yaa dhib iskuma qabno, isma riixino. Kowdhe dad isjecel baan nahay, hana laga qabto dadkaasi. Xasan Shiikow iyo Ra'iisul Wasaare Xamse yaa naga qabtay iyo gobolka Banaadirow.
Horumarka Xamar yaala ninkii ka xanaaqa cayiqo mungaabaa dhuunqoys inay soo siiyo waa ogaano dhiiqadaa ku qaraydiin macnaha. Horumarka Xamar yaalla ma bilaacadda macnaha nafahansi nijaasi caloosha indhaha caloosha ku leh macnaha indhihiinu calooshiina waa horumarka Xamar yaalla ninkii oo ka xiiqaaya a imaada very Xamar maahan miyaa midda cagafta gadaal laga wada saaran yahay very oo dadka la jeebaaranayo maaha masaakiinta midda laga shaqaaqsiinayo qoorta looga taagan yahay aan ciduna maqlayn codkooda. Meel kale miya Xamartu aad ka hadlayda walaal? Halkaas acag looga hayaa na weerinina annaga isaan caliyada oo dhuunqoyska lagu soo qaatana dadka dhigahayaa looga jebinin, ummaddana ha lagu soo jeedinin. Alhiin duu alleeyahay horumarka aabbihin ka wase. Runtaa laydinkala hadlayaa, qodobo muhiimaa laydinkala hadlayaa. Midda kale oo aan rabo siyaasiyiinta iyo ganacsatada magaaladan dhegeysta. Magaaladan Muqdisho horta waxaa wax karkariya oo mataqaanaa wax majareeya waa dadka dhuunqoyska haysta. Shax yaraan ka dabageniya magaaladan waxa ka socda iyo howlaha ka jira ayaan rabaa inaan update yar ina siiyo iyo siyaasadda xaggeeda laftirkeeda very. Marka magaaladan waxaa jirta siyaasiyiin ganacsato ay kaabto oo gadaal ka riixdo, gadaal ay ka riixdo. Very. Nin Axmed Nuur Cali Jimcaale la yidhaho ma arkayda microphone ku dhegay oo yidhi anigu behind the scene aan ahay, meelahan layguma arki jirin maaragtay. Waa runtiis, waa behind the scene. Siyaasiyiinay dhistaan dadku ganacsatada arkaysid.
Hadhowna mashaariic iyo howlo ay leeyihiin ay ka fushadaan dana u qaasa ayaga. So Xasan Sheikh ismaad waa odaga shaxu ciyaaray, shaxda ou dheerana maanta aan ka daba geynaa. Wax allaale wixii dhow ganacsato waxaa jirta dadka siyaasiyiinta ah gadaal ka taagan. Xasan Sheekh shaxu u ciyaara marka waa fakeray, cagaf oo inta halkan kala baxay oo magaalada geeska kala uga saaray, dhul weyn oo barxadoo u fidiyey. Suur guys, lacag ma haysati, soo wada baxuu yiri, dabaqay dhista. Aniga xaa siyaasi gadaal inaan ka taagnaado lacagtayda geliyey, dhulaama helaa kee waa kaas. Bacmadoo baa loo fidsaday, dhalo ku rid milyan, dhalo dhalo dhalo. Xasan Sheekh bacdiisiyo jii ahu madaxtooyada la fadhiya. Ganacsata yaa marka ku taakulayna, yaa siyaasi marka yaa taakulayhaya? Lacagtiiba waa laga qaatay, lacagtii dhan dhulay ku jirtaano. Beesa ma haydaa? Aniga baa buuq fure ma hayo, beesadeedii dhulay ku jirtaa. Ya lacagtaadii aa walaalkay ma haya, lacag dhulay iiga jirtaa, dhulay kaaga jirtaa no. Odaygii bacmadowdiisii oo haysta yaa la tartamaa? Ninka nin bacmadow haysta, siyaasi dhuunqoys haysta iyo mataqaanaa ganacsada dhuunqoys haysta maba lahanba, lacagtii dhulay ku jirtaa no. Waa la isbaartay. Okay, ganacsatada ay soo hartay, lacagtan inta la orodid lagaaga gadayo dhulka dowladda ee markii lagaa gado aad dabaq buluketiya ka dhisayd oo hoostiisa uu yaalla qashin, bulaacad, waddo aan lahayn, parking aan lahayn, parking underground aan lahayn, wax buluketi hadday xabad wiiftaa ku dhacda kasoo dhex baxay si jiingadii dabaqaa iska taagaya. Marka dabaq buluketiyaa taagaya oo 20 maalmood dabaq lagu dhisayo, Xamar ugu imow, 20 days aa dabaq shan biyaana lagu taagaa, Xamara ugu imaanaya. Waa buluketi, macnaha dhagax haddaad kusoo turto waa kasoo dhexbaxa, laakiin male wax kale, male nadaafad, male wadda, male, waa la iska taagay. Ii raadi nusboos dabaqan ka dhisaad maqle, wiil dhallaho ilig jabanaa cagaf aa gadaal ka saaran oo 10 wiil wata, xaafadda fuuq aa laga leeyahay. Dhibaatada waddankan marka odagaan niyo marka waa ismaad. Aniga waa fiirshay Xasan Sheekh, laakiin waxa ku hareeraysan ayaa waxay yihiin wax caloosha indha ku leh ee aan xigmad lahayn, garasho lahayn, waxba aan la dhisi karin. Laakiin odaga xonqofyada leh waa legend. Runta aan kala hadlaya, si wax u maareeyo naqshad, si waddankan wax uga soo saaro, ninka fakeray wa in lacag laga samayn karo dhulkan cooshadaha iyo caruurtan iskor saaran iyo jaqiiq jaqiiqdan, ninka naqshad u keena wa ee qale caloolo waaweyn wixiisa yarkaa futada ka geliya, cagaf ka iibsada, bacmadow uga shubta wixiisa. Maskaa waay, taraajo waay. Ragga qaar kuma dhiiran karaan, waxay leeyihin waxaan ama ku dhimataa, way baqayaan dho, waxaan ama dhib ka yimaadaa leeyihi, ama ceeb kaa raacdaa leeyihi. Gadaali wax u fiiraya ma naco ninka beerkaa madow, hooyada Allah iga qaado beerkaa madow. Laakiin dhibaatada jirtaa, waxa la shaqaynaya ayaa waxay yihiin wax nacladu dhashay oo reer miyi ah oo aan weligood koob shaaxa loo shubin. Hadday waxa yarkaa ay helaan, dadka inta wax ka siiyaan, ay yidhahaan war hala wada noolaado, ay kala tashkiilaan, waxbaa shaqay lahaa, dowladdii meelay gaari lahayd. Laakiin waa ay dhashay mid walbaa shan baabuur oo buruuf horta guri dhigto. Bal buruuftaan xageed ku wadiyey walaalkay? Waad soo gadatay shan baabuur qaari haylukis la tistiyaa 100,000 ka soo bixido, shan xaba ah gurigaad ku baakimaya. Marka wadda lagu wado male, 5 kilomitiro toosa uma soco kartid, freeway male, ma ada fakerin walaal. Macnaha wixii waa qabat, lacagti waa qabat, laakiin waxaa la rabaa lacagtii inaad sidaad u qabatay meelaha u dhigine bixbixi oo dadku ha kula cunaan oo mataqaana shaqa dhalinyarada oo abuura oo warshada fura oo wadadii fura. Dhalinyarada waa leeyahay wixii nicunkaa bacmadow ha iskaga shubanini. Waa laidiin jeedaa, dadku waa inii jeedaa. Waxaa kuu soo haray qolyahan siyaasiyiinta ee ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre iyo waxaan arkayey waxyaalaha la yaab kale faniga waxaa ka ah, macnaha nin dee siyaasi ah oo weyn oo madaxweyne inuu noqdo rabo sidii carruur carruurtii u dhaqmaayo. War waa taagantihiin nimanyow, meesha waxba kuma haydin. Wallahi runtaa idiin sheegaya, anigu oday soo jabaayaana sidaana siyaasi kuma waddanna kuma hogaamin kartiin. Boor boor gabar yaroo bajaajiliya laamiga la soo istaagtay, dhiil iyo arkibiya waaweyn iyo dabaabaad iyo naqshad inaad keentiin aan sugaya anigu oo waddanka dhaa tiraadiin wallahi wuu ruxruxmayaa waddanku. Haddii kaleeto ey Xasan Sheekh iska jir. Gabar dhaloo bajaajilaya sawiradeeda free shaqariif waayo la taagaro qomayskiisii wata. Waar gabadhan dhaloo bajaajlaydaahu Waxaa ku filan kaliya iyadoo tayaa xabsiga lala hadlo, arkidii yaray u baahanta. Annagu waa ina fahansannahay, macnaha wax baashii ay ka dhammaatay. Waa ma haydiin walaal, waddo siyaasad ma haydiin. Runtaan ii sheegaya, nin siyaasiya waddadiis iyo nin madaxweyne iyo naqshad howlo koraan ka sugayna annagu. Inkamaanan sugayn boor dhallena xabad kusoo dhegsatiin. Ma weydin xataa dhallinyarada lacag siidiinoo naqshadan u dhiibtiin oo inkaga qurxoon oo tiraada gabadha u camirta. Adinkoo waa weyn oo mamaluuga oo qaarkiin ra'iisul wasaare soo mareen, rag wasiirra soo mareen oo rag madaxweyneyaal soo mareen, gabadha la bajaajleeya ilaa sawirka cidata kusoo dhegsatiin, free gabadha, free. Yaa tusee walaal, yaa tusee gabadha in xidhan tahay? Everybody knows. Ayadaa hadashay, idaacadaha la hadashay. Naqshaddu waxay u baahan tahay meesha ay jirto gabadh ciyaal xitaa boqola ma u qaybi weydeen boqol boqol dollar oo u camira gabadha? Aqli ma jiro. Dhalinyaro xitaa macnaha xoogaa staafkiina dharka ta ka bedeshiin, xitaa laamiga cabaar u is istaaga, free free gabadha ma keeni weydeen? Macnaha hal ninoo naqshadaas ku jirto in kuma jirin. Marka adinka laftarkiinu waxaanan ka sugaynaa uma jiraan. Xariifkaanaaba ina dhaamaba cagafta noo keenay ee wixiisa dhala jiiqaysanaya, laakiin xarfaan ma uusan qorin. Dadka uu shaqaalaysiiyey oo uu la shaqaynayaa gabay maahane, ninkani wuu dadaalaya. Xoogaa koonfurta in laga noolaadana naqshada u keenay, naqshada u keeno waxa weye ganacsatadii tuugadaheed uu yidhi keena lacagta. Dhib ka jiraa magaaladu isku raran waaye, isku raran waxa weye ay noqonaysaa meel laga neefsado aan lahayn, sababtoo ah barxadihii loogu talagalay dadku inay ku damaashaadaana la iibsaday. De runtaan ka hadlayaa, baakinadiyaa la iibsaday, waxaa la iibsaday meelihii darjiimadahay oo loogu talagalay bulshadu inay fadhiisato oo ku nafisto. Magaalooyinka adduunka meelo waaweyn oo loo dalxiis tago oo dadku ay ku nafisaan oo qolooyinka stressku qabto ay joogaan fadhiistaan ay leedahay. Xaggaa la aadaa magaaladan? Su-aalan ku weydiiyaha. Meesha la aadayo dadku ay fadhiisanayaan, ciyaalka yararkaa, qoyskii maanta family inay damaashaad aadaan raba, meel ay tegayaan ma hayda? Ma jirto. Dabaq yaroo bulkeetiya ka taagan oo aan baakin lahayn, hoosteedana bacaa bidbidaaya, baco iyo dambasaa kaa hor imaanaya, dhiiqo gaariga ku baasaba dhiiqu kaaga tagaa. Gurigayga igu celiyaa leedahay, alhin allamaya iceliya, gurigayga igu celiya, iceliyaa leedahay. Alle war alle, qofkii xataa meelahaas ka yimidoo magaalada been u sheegna dadkii. Dad badanaan keennay magaaladan anagu oo niri Xamar kala kaacday, heesta yartaa caliyada xataa dadaa dhegeysta, xanumarka Xamar gaaray. Nin asaga dhan dibirsan oo xanaaqsan oo qofkii ag maraba aaminsan inuu xoolo ka rabo oo weligiis aan koob shaaxa arag oon raasa rasuul aragna guddoomiye uga dhig oo muruqgaab la yidhaha feer guddoomiye baa looga dhiga. Waa geegsan yahaa gebigiis. Ha qabiil ugu haystaa kan, ha waa fahamsan, waa hogaamiye kooxeedyadii qayb ka mid a macnaha aa loo dhiibaa magaaladii feer dadka. Marka bilaa caleyk, war ummadda ka xishoodaniyo, dad ismaadaha nagu jira oo wax walba u jeedaniyo ayagoo guryahooda ka bixin, xitaa shaashada ka daawaynaa wax walba. Aqliyadan waxaan ma soconayaan adeer, runtaa laydin sheegaya. Waxaana naxa aad noolaanaysiina waa waqti kooban. Adinkoo cadow leh oo intaasoo maaragtay qoon naftooda xataa birqoola ayna goobayaan, nuucaana dad xoole u jeceshihiin waa dhibaato. War Ilaahay ka baqa oo dadkan maaragtay nolol u sameeya oo dhulkan aad iibsanaysiin ummadda dhan oo ka dhexeeya oo dowladda ka dambayda oo timaada dadka xoolaha ka dhacaydiin cagafay marinaya, waa laga kicinaa. Runtaa inii sheegaya, kuwa hadda iibsanaya dhulka dowladda iyo baakinadii iyo meelihii dadku ay ku noolaa lahaayeen, biri waa laydinka kicinaya dowlad kale markay timaado. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dabaqa aad taagtay waa lagaa duminaya. Haddaan kuu sheega, waa lagaa duminaya. Xoola dadweyne weeye, ma gada kartid, ma gada kartid. Haddaan ku leenahay tuug tuug dhalaata haddaa ga iibsatid, qaa'inu waddanaa tahay, dalkiisa ninka qiyaamaa tahay, waa lagaa kicinaya. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dowladda ka dambayda qandaraasi kusoo qaadanaysa in cagaf la mariyo hantidaada. Marka god ha ku shubin, meeshaas ha noo banaanaato. Dowlad wax nooga dhisayda midha ilaa intay ka imaanayso oo meelaan ku ciyaarna carruurteena ku ciyaaraan intay imaanayso. Dabaqaan aad ka taagayda eeyo eegu dhala caloosha buuran ee altixaadka ah, kadaa, kadaa, tuug tuug dhalaa tahay, kadaa, ha gadan, ha gadan. Waxaa aad gadanaysaa waa hantidaadii, waa ilmahaagii xaqoodii aad gadanaysaa, waa meesha ilmahayna dambe ay ku ciyaari lahay waxaa iibsanaysaa. Yaalatiga kaala hadlayaa walaal. Cilmada Xamar gaartay alla ii soo daara aniga. Dad heesiro caliyaa igu maaweeli kartin, igu maaweeliye.